Waxaa iigu layaab badnaa qisadan oo uu inoo sheegi doono Siciid Cali Muuse, kuna saabsan nin Soomaaliya. Siciid, bal hadda marka hore sheekadaa nooga dhac.
Sheekadani horta waxa ay marka hore ka baxday oo laga sii daayey laanta af Soomaaliga ee BBC da bishii 8aad ee sannadkii 1982-kii. Waxa ay ku saabsan tahay nin Soomaaliya oo ku soo barbaaray miyiga degmada Laasqoray. Dabadeedna sannadihii labaataneyadii, waa 1920aadkii, ayuu soo galay waddankan Ingiriiska. Sheekada inteeda la yaabka lehi halkan ayay, Cabdisalaanow, ka bilaabanaysaaye. Dhowr sannadood kadib markii uu ninkaasi soo galay waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ku biiray koox rag ahaa oo Ingiriis ahaa oo saluugsanaa sida markaasi loogu noolaa dalkan Ingiriiska iyo weliba qaaradda Yurub. Gaar ahaanna waxa ay kooxdaasi diidanaayeen nidaamkii ku salaysnaa dawladaha ee markaasi jiray, iyaga oo qabay in adduunyada ay u baahan.